Loo qabto ganacsiga caymis iyadoo loo eegayo qaybta labaad iyo dhaafitaan kasta oo lagu caddeeyey xeer nidaamiye. Waxa weeye xeer nidaamiyayaasha lagu dhaqayo xeerkan waa in iyagana lagu soo lifaaqaa xeerkan intaynaan ansixin. Haddii kalese xeer nidaamiyahaas wuxuu waxaad moodaaba xeer nidaamyo oo dhan inuu nasakhayo sharci kasta oo golaha ka soo baxa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa xeer nidaamyo kasta wasaaraddu doona ha ahaada ilaa la ansixiyana lagu shaqaysto. Ilaa inta la ansixinayo waa in xeer nidaamyaasha la keeno si loo ansixiyo. Waxaa kaloo qodobka 53aad, waajibidda adeega caymiska. Hay'addu iyadoo xeer nidaamyaal adag samaynaysa waxay amar ku bixin kartaa. Xeer nidaamyahaasi wuxuu sheegayaa hadhow innaga oo xeerkii caymiska ansixinay, haddana in xeer nidaamyayaasha lagu soo saaro waxyaalo kale oo aanay dadku qaadi karin, kadibna dadka shacabkayna soo doortay laga yeelo sidii la doono. Marka anigu waxaan ku talinayaa ilaa xeer nidaamyayaasha lifaaqooda lagu soo daro inaynaan ansixin. Midda kale, xeerkan ayaa qaldanba. Xeerkan gebigiisu wuxuu leeyahay xeerka caymiska cashuuraha waa in laga dhigo xeerka shirkadaha caymiska in laga dhigo si loo ogaado inuu islaamigii ku salaysan yahay, isla markaana uu noqdo wax la wada leeyahay. Iminka tusaale, shalay hay'adda qandaraasyada qaranku waxay soo saartay xeer nidaamiye. Xeer nidaamyahaasi wuxuu ka hor imanayay sharcigii lagu sameeyey hay'adda qandaraasyada qaranka. Tusaalahaas waxa weeye xeer nidaamiyay ku soo saareen in kontaraadyada dowladaha hoose ay bixinayaan la soo mariyo hay'adda qandaraasyada qaranka, waana hay'addii qaranka u sarreysay. Waxay ka hadlayna waa local. Taas waxay ku tusaysaa marka in cid kasta oo kontraad bixinaysa ay hay'adda ku xidhnaato, ama gobol ha ahaato ama qaran ha ahaato. Arrintaasna waa arrinta muxuu ahaa keenaysa qabyada iyo dhibaatada. Marka waa in xeer nidaamiyaasha laga fiirsado. Haddaynaan xeer nidaamiyaashaasi aan lifaaqooda lahaynna, ansixinta xeerka waxay nagu noqonaysaa qalad. Innaga lafteennu maadaama golo sharci dejin aan nahay, inaan qaranka iyo dadka masaakiinta dhib u horseedno maaha. Arrintaa ha laga fiirsado, xeer nidaamiyaashana ha la keeno. Waad mahadsantihin.